Shirka maayirada degmooyinka Puntland oo ka furma caasimadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Boosaaso, Qardho, Caluula, Baran, Baargaal iyo kuwo kale. Shirkan ayaa intuu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa horumarinta degmooyinka Puntland iyo ansixinta qodobo ay ka mid yihiin dastuur uu yeelan doono ururkan ay ku midoobeen degmooyinka Puntland iyo qorshaha horumarineed. Madasha uu shirku ka furmay waxa uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha caasimadda ahna guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey ajendaha shirka.
Aad iyo aad ugu xeel dheer ururada noocan oo kale ah, qayb libaaxlana ka qaatay oo maxaa la yidhahdaa shuruucda iyo balaanka iyo profileka ururka iyo wax oo dhan diyaariyey, oo odayba la yidhaahdo UN Habitat ka socda. Waxaan filayaa inuu dhaqso inoogu imaan doono Ilaah idankiis, asagaa inta badan barnaamijyada inoo daadihin doona. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Waxaa inoo furi doonaa wasiirka si official inoogu furi doona. Anugu shirkan kasii qaybgeli doonaa, waa idla sii joogi doonaa labada beriba haddii Rabbi idmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in ururkan uu qareemi doono dowladaha hoose degmooyinka Puntland, isagoo intaasi ku daray in gacan la siiyo shuruucda dowladaha hoose lana mideeyo.
Waxaa la rabaa ururkan oo kaleeto inuu noqdo urur ee u qareema dowladaha hoose dhammaantood, sidii ay ku noqon lahaayeen kuwo isla jaan qaada oo isku si ama isku tallaabo wada qaada hal mar, si dalku uu u wada hormaro. Oo waxaa la rabaa dalku inuusan kala harin, waxaana keeni kara dalku inuusan kala harinin waxa weeye inay dowladaha hoose wada jaan qaadaan. Waxaa la rabaa oo kaleeto in ururkan ay ka soo baxdo isu imaatinkoodu inuu ka soo baxo siday isu taageeri lahaayeen ama gacan isu siin lahaayeen, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta iyo hadday noqon lahayd dhinaca khibradda ee dowladaha hoose loo kala leeyahay, iyo hadday noqon lahayd dhinaca waxqabadka. Degmooyinku waa ay kala hooseeyaan waana ay kala sarreeyaan, in markaa gacan layska siiyo waxyaabaha loo baahan yahay oo ay noqoto peer to peer ama degmo to degmo in gacan laysa siiyo, oo degmooyinka cusub ee hadda soo muxuu ahaa kordhaya ee golayaasha deegaanka loo dhisay iyo kuwa aan hadda loo dhisi doonaba ay u baahan yihiin in degmooyinka kaleeto ee horey u jiray ay gacan siiyaan. Marka taasna waxaa la rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan sida uu maayarku sheegay. Waxaa kaloo rabaa hoosta inaad ka xariiqdaan shuruucda iyo nidaamka dowladaha hoose iyo sistemyada aynu haysanno inay ahaadaan mid midaysan, oo degmada ku taalla Caluula iyo degmada ku taalla Buuhoodle Cayn, gobolka Cayn, iyo degmada ku taalla Galdogob iyo tan Jariiban iyo tan Ayl iyo tan badda shishe ku taallaba iyo tan Saaxo inay ay noqdaan isku sharci, isku nidaam, isku system, isku muxuu ahaa qaab iyo structure inay ku wada shaqeeyaan, hal hab dhismeed oo ay dowladaha hoose leeyihiin. Taasna qorshaha iyaga noogu jirta annaga. Waxaa la rabaa xaruntan inay noqoto xarun u qareenta degmooyinka u baahan in lasoo kiciyo. Degmaa waxay u baahan tahay in lasoo kiciyo oo kor loo soo qaado. Ma aha in laga sugo degmadaasi inay soo kacdo. Degmooyin kale la rabaa inay gacan siiyaan, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaale, hadday noqon lahayd dhinaca heshiis, hadday noqon lahayd dhinaca mashaariicda iyo howlaha laga fulinayo, inay u qareemaan degmooyinka meelaha fogfog ku yaalla oo ay soo kiciyaan si ay u noqdaan degmooyin markaa iyaga soo gaara oo shaqeeya. Leanna waxa weeye haddii gacantaada midigna ay jiifto, gacantaada bidix keliya wax ma qaban karto. Marka dowladaha hoose waa isku xiran yihiin, waxaa la rabaa iyaguna inay noqdaan qaab isku xiran.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Karaash oo shirka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in maayirada degmooyinka Puntland ay gacmaha isqabsadaan, isagoo u mahadceliyey maayirada.
Waxaa ugu weyn gacan qabashada degmooyinku ay isgacan qabanayaan, sida agaasimaha guud sheegay, waayo kuwayow fogfog, kuwo aan la gaadhin iyo kuwayow hadda meel fiican howlahoodu marayaan baa jirta. Marka ururkani waxaan u malaynayaa associationkani wuxuu faa'iido ka noqon doonaa isgacanqabadka iyo istabantaabshiga iyo wada shaqaynta iyo howlogaadka ayo waxyaabaha waaweyn uu qaban doono ama lagaga faa'iidaysan doono ku jira. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay u shaqeeyaan meeyaradu, ha kala wanaagsanaadeen oo maxay tahay hawkala waqtigu ha u kala saamaxo, laakiin dadaalka hadday tahay xag nabadgelyo, xag horumarineed, dadaalka ay ku jiraan meeyarada iyo dadka la shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay runtii. Waxaan ku bogaadinayaa inay intaa ugala sii dhowaadaan. Dabcan waa dadaalayaan, waxba fari mayno, hadday maamul tahay administrationly, haddii ay tahay maxay ahayd xagga nabadgelyada, haddii ay tahay iskuwadka dadka iyo Bulshada xogaalnimadeeda aad iyo aad baanu maxay tahay ugu faraxsannahay. Insha Allaahu horena waa uga sii mari doonaan.
Asad Siciidaad, Puntland TV.